Tusaale yar baa idin siinayaaye, gabar baa macnaha gabarnimada ku weynaatay oo aabbaheed ayaa waxa uu ku xujeeyey in adduun lacageed gabadhiisa laga bixiyo. Gabadhii marka waxay tiri, "Aabbow dhintaye, soo ima aadan dhalin?" Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadlay channelka Quruxda Qoyska 2. Waana mahadsantihiin qaabkaa noogu xiran tihiin. Inta nagu cusub waxaan kusoo dhawanayaa gacmo furan. Intii hore noola sii joogtayna waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin qaabka fudud oo aad u noqoteen saaxiibada dhow oo mar walbaaba ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2. Intaa markaan mahadcelintiina uga soo gudbo, muuqaal waxaa jiray muddo hadda 2 isbuuc iyo bar laga joogo aan filayo aan soo geliyey oo aan kaga hadlayay gabdhaha Soomaaliyeed maxaa min guuriyey, sababta ay nimanka Soomaaliyeed inta uga guuraan ay niman kale u guursanayaan, maxay tahay sababtu? Dad fara badan ayaa arrintaa jawaabo fara badan kasoo bixiyey. Dad baa igu taageeray, dadna way igaga soo horjeedsadeen, halka qaar kaleona aad ay iisoo wacayeen oo dhahayeen mowduucaasi ma ahayn inaad xilligan oo kale nagu furto. Marka waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala hadday suurto gasho inaan hal mar soo gabagabeeyo, hadday suurto geli weydana inaan maalinba wax dul istaago ayaan maanta idinkugu soo gudbinaya. Marka daliilka cad marka aan doonayo inaan u sheego ragga Soomaaliyeed ee kasoo horjeedo in arrintaa laga hadlo ayaan rabaa inaan u sheego. Horta walaalayaal, naftu marka ay nooshahay oo Ilaahay subxana wa tacaala naf uu geliyey, waxay u baahan tahay nolol wanaagsan in ay ku noolaato. Waanu ognahay waalidiin fara badan ayaa jira oo marnaba aanan aqbalaynin gabadhoodu inay dooq yeelato oo markaasi iyadu ay wax doorato. Waalidiin fara badan oo ilaa hadda waqtigan aan joogno aan aqbalin baa jira, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in gabadhu iyadu ay dooq leedahay, ay wax walba dooqan karto, ninkay doontana ay la imaan karto. Intaa masla fahanay? Labadaas horta waa lagu kala duwan yahay. Qodobka saddexaad oo marka lagu sii kala duwan yahay waxay tahay, aanan u gudbin arrimaha la istaabsiinayo, qodobka saddexaad oo lagu kala duwan yahay waxaa ka mid a qaar ka mid a gabdhaha, hadalkayga aad u dhegeyso, gabdhaha qaarkood oo aanan aaminsanayn in iyadu ay dooq leedahayba, maba aaminsana, because of nafteeda kama dhaadhacsana in iyadu dooq ay leedahay, ay wax ku dooqato. Semberi waxay ka warsugtaa waalidkeeda iyo wixii la yidhahdo. Saddexdaas bay horta kala yihiin. Waxaan u gudbayaa markaan waalidka aan aaminsanayn gabadhiisu in ay dooq leedahay. Okay, wax walbaaba waxaad ogaataa gabadhaadu markii ay nolosha bilowdo, macnaha ay 15 sano, 16 sano, 17 sano jir, 18 jir markay gaarto, 20-ka ay madaxa la gasho, waxay ogaanaysaa nafta adiga aa leedahay inay iyaduna leedahay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, tusaale yar baa idin siinayaaye, gabar baa macnaha gabarnimada ku weynaatay oo aabbaheed ayaa waxa uu ku xujeeyey in adduun lacageed gabadhiisa laga bixiyo. Soo marka dad badan baa imaaday, gabadhii waa lasoo doontay, nin walbaaba lacag buu ku xujeeyaa. Wuxuu yidhahdaa lacag intaa la eg, xoolo intaa la eg, xoolo intaa la eg. Gabadhii marka sanadba dee sanadka ka dambeeyo siday markii hore ahaanaysay suurad ahaan, weji ahaan, jir ahaan ma ahaanayso, isbeddel ayaa imaanayo, shakina kuma jiro in isbeddelkaa uu imaanayo. Okay, gabadhii marka waxaa dhacday markii dambe in iyadu ay hadasho, iyadu inay hadasho oy nafteeda la hadashoy tiraahdo, "Kaalay, nafta adigu aa leedahay aabbaha sooma laha? Kaalay, nafta aabbahaa uu leeyahay soo adigu ma lihid?" Ha, because of gabdhihii la guursay, gabadhan waa gabadhii ugu yareed, ayadii weynaatay. Gabalku markuu dhaco, odaygii iyo maamadii qol meeshan ay galayaan, albaabkay soo xiranayaan, kaligeed baa soo haraysa. Marka way isla hadashay, qofkii qof damiir leh oo naf la weeye, way isla hadashay. Marka dambe waxay dhaafin wayday in habeen habeenada ka mid a inta soo kacdo, maamada iyo odaygii oo hurda in albaabka ay ku gargaraacdo oo ay tiraahdo, "Alla aabow dhintaye, soo ima aadan dhalin?" Waxyaalaha daruuriga ah wax laga xishooda maaha, because of diinteenna iyo shareecada Islaamku wax laga xishooda kuma yaalaan, xishoodna ma jiro. Markay arrintu ay taagan tahay nolol ay taagan tahay, heer nololeed markay taagan tahay, macnaha xishoodku xaggu aadayaa. Waxaa meesha soo istaagaya maxaa diini ah oo sax ah oo diinta ku bannaan in waalidka laga codsado. Gabadhii marka waxay tiri, "Alla aabow dhintaye," macnaha maansay u tirisay aabaheed, maansay u tirisay. Waxay tiri, "Alla aabow dhintaye, soo ima aadan dhalin?" Macnaha waxay doonaysaa in ay tusiso aabbaheed inuu ka damqado, macnaha oysan Isaga warkiisa ka tallaabsan karin, laakiin mar walbaaba ay doonayso in aabbaheed ay kalsooni iyo naxariis ku abuurto. Odaygu waaba kasii xag jiraa iyada oo naxariisba agtiisa ma taal. Markay su-aashii weydiisay oo ay tiri, "Alla aabbow dhintaye, soo ima aadan dhalin?" ayuu intuu albaabkii ka furay ku yidhi, "Na haddii aan ku dhalay seen ku dhihi lahaa? Haddii aan ku dhalay maxaan kugu qabtaa oo kugu sameeyaa?" Markaasaa waxay tiri, "Dhibkanay ihayaad wax ka dhihi lahayd, iga damqo, macnaha dhibkan ihayo ayaad wax ka dhihi lahayd ood wax ka oran lahayd." Markaasaa wuxuu yidhi, "Naama dhimi rag baan soo dhoweyn karaa? Macnaha maan kuu tuugsi tagaa oo intaan dadka dawarsado miyaan iraadaa kaalaya gabadhan iga guursada? Ma saasaad rabtaa inaan ku dhaho?" Odaygu mar walbaaba oo su-aal ay weydiiso, macnaha calo adeeg buu kusii, macnaha kusii calo adeeganaya gabadhii. Markaasay waxay tiri, "Maya aabbow, xoola dhigashadaad wax ka dhimi lahayd si la ii guursado. Xoola dhigashada, macnaha xoolahan dadka aad ku xujeynayso ayaad wax ka dhimi lahayd si dadka tabartoodu ay igu guursadaan. Anigana ilaa qof mustaqbal iyo nolol u baahan baan ahaye." Warkuma ku dhac. Markaasaa intuu canaantay odaygu, "Naabax oo araggayga dhaaf," buu yidhi. Inta canaaqay ayuu yidhi, "Naabax oo araggayga dhaaf," macnaha iga hor wareeg. Markaasaa waxay ku tiri, ayadoo sii socoto oo sii jeeda ayay waxay ku tiri, "Adiguba duqdaad isku dhiga tirtaa, adiguba duqdaad isku dhiga tirtaa." Marka duqda macnaha maamada hooyo ayaad isku dhiga tirtaa adiguba, rafaadkan aan ku jiro kuma aadan jiri lahayn haddii booskayga aad taagnaan lahayd. Gabadhaas way gar dhigatay, yay u gar dhigatay aabbaheed. Diiniyan marka ma xuma in gabadhu ay duruufta ayada haysa ay ka hadasho oo ay aabbaheed kala hadasho oy tiraahdo, "Aabba, ma jecli in aan adiga macnaha kugu xadgudbo oo markaasi aan kaa tillaabsado, laakiin hadde anigana ifahan oo inaan nolol u baahanahay fahan." Gabadhu inay tiraahdo oo waalidkeeda la hadasha ceeb kuma jirto, diiniyan, dastuuriyan iyo duniwiyan intaba. Dee intaa maan isku diidana? Waa maya. Marka gabadhaas dhibaatadaasaa la soo diristay. Marka heerka dadka macnaha waalidiinta aaminsan macnaha in ilmahoodu aanu dooq lahayn, inkastoo de ilmaha in loo taliyaa oo talada waalidka uu qaato, halka waalidka uu mariyo ay wanaagsan tahay, oo dee waalidkaaguna inta badan aysan meel xun aysan kugu hogaaminayn, haddana waxaa jiro waalidiin halkaa u duleela oo doonaya gabadhooda inay ku doorsadaan lacag. La iskuma diidana. Dad badan baa laga yaabaa muuqaalkan inuu gaaro, ay daawadaan oo ay ku dhacday, laga yaabaa arrintaas inay jirtana ay macquul tahay. Aragnay xataa qaar ka mid ah, aan aniga laftirkayga arkay oon goobjoog u ahaa, daahna ma saarna mid ah. Qodobka labaad ee aaminsan waalidiinta ayagu aaminsan in ilmahoodu ay dooq leeyihiin waa waalidiin mar walbaaba ka tarjuma naftooda ka tarjuma. Maxaa yeelay hooyadu maanta markii ay meel degan tahay, ilmo ay leedahay, Allah u barakeeyo, xaaji uu kasoo agtoosayo, ninkeeda ay u labiseyso, maanta laleeyahay ree hebel, way jeceshahay gabadheeduna in ay noocaasoo kale noqoto oo markaasi dooq ay yeelato, dooq ay yeelato. So marka waa maamo ama aabbo fahansan noloshu waxa ay tahay, aanan ku qasbeen meel gabadhoodu ayna raalli ka ahayn. Qodob baan marka idinkaga sheegayaa. 2010-kii baa waxaa dhacday, annagoo masaajid intaan casar ku tukanay soo baxnay, baa wadaadkii masaajidka, waa sheekh caano la yaqaan, intuu wiil u tegay ayaa wuxuu ku yidhi, "Sheekh hebelow, niyahow, nin dee islaama ahay, shantayda waqti waa tukadaa, diinta wax waa ka aqaanaa in badan, dee aqoontayduna ilaa dugsi sare way gaarsiisan tahay, qof shaqaystana waan ahay. Marka waxaan rabaa gabadhaada inaad igu darto." Bal u dhegeysa hadalkayga. Sheekhu wuxuu yidhi, "Horta soo dhawow," buu yidhi, "waad mahadsan tahay, wiil qurux badan baa tahay oo Soomaali ah, qabiilkaaga ku weydiin maayo." Laakiin wuxuu yidhi, "Gabadhii ma wada hadasheen?" Macnaha wuxuu og yahay sheekhu in gabadhiisu aysan bixbixinba, oysan dadkan shukaansiga iyo meelaha dee qofka naftiisa lama ogaan karo, laakiin in badan gabadhiisa wuxuu ka aaminsan yahay in wadiiqo aan tiisa ahayn aysan marin, ay dabamar ku sameynin. Wuxuu yidhi, "Dhib ma lahane, gabadhayda abanku siiye." Wuxuu ku dhahay, "Gabadha ma wada hadasheen oo ma ayada iisoo kaa dirtay?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Maya, gabadha isma arkin, laakiin waan ka xishoonayaa, korkaa umaan ka aqaan, ayadoo mar dee bas lagu qaadayo, bas lagu keenayo iskuulka markii xilliga ay aadayso."
Markaasuu sheekhu intuu ka istaagay wuxuu ku yidhi, sheekadu aniga way igu dhammaataa igama bilaabato. Sheekadu anay igu dhammaataa laakiin igama bilaabato yidhi. Sheekadu xagee ka bilaabataa? Meel bay ka soo bilaabataa. Wiilku waa inuu gabadha arkoodo, gabadhii wiilku ay soo wada hadlaan. Markay soo wada hadleen kadib ay gabadha ogolaato, ay tiraahdo waalidkayga iga doono. Markaad tagtana gabadha waan soo aragnay, aabba markuu i weydiiyana, ha aabba wiilkaa waan sheekaysanayo, mustaqbal buu ii soo bandhigto, anaa idhi waalidkayga u tag oo soo diray. That's it. Marka waalidka nolosha fahansan waa waalidka mar walbaaba aaminsan gabadhiisu inay dooq yeelato. Marka intaas waa intii waalidka. Okay, gabadha marka aaminsan iyadu in aanay dooq lahayn baan marka u galaya. Gabadha aaminsan inaysan dooq lahayn waa gabadha mar walbaaba waalidku uu ku cadaadiyo in ay guriga joogto. Tusaale ahaan, waan ognahay gabdhaha markay yaryar yihiin oo adiga aan ageka yihiin 18 jirka, 17 jirka, 20-ka aan gaarin iyo intii ka hooseysaba, macnaha 10 jir iyo 12 jirba ku soo dar. Gabadhu markay agekaa tahay inta badan waalidka waxay kala kulantaa cadaadis. Cadaadis bay kala kulantaa because of nolol kalena ma aragto, telefoon ma haysato, tviyada la daawada ee macnaha waxa weeyaan musalsalada laga daawado ma haysato, guriga uma yaal. Telefoon landline baa ugu yar, guriga ma yaal. Labada telefoon ee guriga yaal waa midka maamada iyo midka odayga oo ayagu iska waco, oo aanan TV iyo qad laga furaba aan lahayn oo iska qoslaayo Ilaahay ogyahay. Gabadhaasu marka meesha ugu badan oo aado waa dugsiga qur-aanka inay dhigato oo gurigii usoo laabato. Gabadhaasu marka cadaadis baa gurigii ku haysto, marka nolosha bannaanka ka jirta ma oga. Soo marka waxay aaminsan tahay in iyadu aysan dooq lahayn oo waalidkeedu uun dooqeeda u hayo. Okay, taa marka caddaynteeduna waxay tahay, waxaa dhacday marka gabar, dee dhalinyaradu markii adigu dhalinyarada laftirkooda wiilasha ah markay 20 jir iyo 22 jir yihiin waa markay macnaha ugu raadinta badan yihiin xagga dumarka, ugu raadinta badan yihiin ama faduusha ama gabadha inay la hadlaan ay jecel yihiin. Gabadhanoo marka dugsiga ka soo baxday oo kitaabkeedii wadato iyo kitaab yar oo macnaha dugsiga looga akhriyay iyo kii qur-aanka ayadoo isla wadato oo macnaha aan korba fiirin dug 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 le guriga u socoto, ayuu wiil yar waddada kaga soo baxay. Salaam calaykum buu yiri. Wacalaykum salaam bay tiri. Markaasuu yiri, abaayo heblaaya lagu dhahaa sooma gurigaanaad degantihiin? Haa, macnaha waxaan rabay inaan kula sheekaysan, inaan kula aa aniga hooyaday iima ogolo inaan la hadlo, aabbahay wuxuu dhahay nin hala hadlin. Soo marka waa gabadha nafsiyan iska dhaadhicisay inaanay dooq lahayn, macnaha waxa weeyaan waalidkeedu dooq u hayo. Gabdhaha marka noocaasa markay guriga timaadana cadaadis uu ka hayo, oo markay guriga saa usoo gasho kitaabadii markay meel dhigto shaqadii gurigay hore ka bilaabaysaa, inta qabo, kan qabanayo, kan qabo, kan qabo, ko gabadha ayada dhan confuse baa ka dhacay. Marka gabadha noocaas oo kale waxaa hadhow u fududaanaya in daaqada looga yeero baa u fududaanayso. Soo marka si aanay taa u dhicin, gabadhu waa inay waalidku u ogolaadaan inay dooq leedahay ay wax dooqan karto, laakiin waalidku waa inuu la saaxiibaa gabadhan dooqeeda si ay iyada waalidka ugala tashato, oo markaa dooqani uu u noqdo dooq iyadii ka dhaadhacay, waalidkiina ay ka dhaadhiciso, ayadoon mar walbaaba laga tilaabsanayn waalidka hadalkiisa aan laga tilaabsanayn. Taana meesha in lagu daro aad bay u wanaagsan tahay. Marka caddaymaha kale oon idiin sheegayo mawduuca, waxaad moodaa videogu inuu sii dheeraanayo, inaan sii dheereeyo marka ma jecli, mar walba inaan soo kokoobaan jecelahay si dadku wax badan u fahmaan, in badan aan iskula jaan qaadno. Waxaa ii dhiman marka saddex qodob baa ii dhiman. Saddexda qodob muuqaalkan midka xiga ayaan idinkugu soo gudbinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intii marka laga yaabaa mawduucan aan ka hadlaya qalad u fahantay, maya, gadaal baad ka ogaan doontaa danta aan ka leeyahay iyo waxaan ujeedadaydu meesha ay tahay, gadaal baad ka ogaan doontaan. Ha degdegina insha Allahu tacaala. Waa walaalkan Cabdullaahi Macal Xuseen. Si aanay mawduucyadan iyo kuwo kaleba kuu dhaafin, haddii aad channelkanaga markii kugu horreysay ay tahay oo subscribe aadna noo ahayn, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola sii joogtayna, dee saaxiibkanaga dhow ayaa tahay, nala baashaal, mawduucyadana nala wadaag. Mahadsanideen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.